Markii la hagoogtay maxaa soo baxay? Saas ayuu noqonayaa, qof dhan la arki maayo. Markaana waa kana, qofkii waa u hagoogtay, laakiin wejigiisa ayuu bannaanku soo baxshay. Wejigu waa kaas, wejigiisa waa loo jeedaa, laakiin xubnihii kale ee jirka, xabadkii, calooshii, lugihii, gacmihii looma jeedo.
Sidoo kale waxyaalaha shakiga noo geliya waxaa ka mid ahayd inuu gaariga ka soo dhuuntay checkpointiyada magaalada laga soo galo, uu rabay si dhumaaleysi inuu magaalada ku soo galo, asoo isticmaalayo waddooyinka u dhexeeyo Dayniile iyo Ceelasha Biyaha. Wadda Qarjeexa ku qabanay may.
Kartoonkii waa soo qaaday, waa soo baxay. Inta markaan imaaday oo gaariga lawaajo aan saartay, rarka aan iska dejiyey oo xaafadda aan sii socdo, niman iga hor imaadeen oo baaris ku socda. Gaarigaa la baaray, kaartoonka muxuu yahay? Kaartoonka waxaan dhahnay wuxuu yahay ma firinaba. Waa la furay kaartoonka, bacyaa ka soo baxeen. Yaa u wadaa? Lambaraa ku qornaan dhe, magacaa ku qoran. Qofkiis weli maba gaarinba, idinkaaba meeshaan haysatiin.
Wuxuu noo sheegay inuu soo dhiibay ninkaas la yidhi magaalada Muqdisho gee, markii aad tagtana isoo wac, qofka kaa qaadaya anigaa bahalkan la yidhaahdo kugu soo xiri doono. Farsamadaas ay ku jirto argixisadu markay isticmaalayso farsamooyinka inaan labada qof oo wada shaqaynaysa aan la isbarinin ama aan la istusino, markaa xiriirka loo kala qaado oo la halkaas u taagan yahay ka qaad.
Normal ahaan ama caadiyan baashan waxaa loo isticmaalaa ama ay isticmaalaan dhakhaatiirta caafimaadka, waxaa kaloo isticmaalo ciidamadana waa isticmaalaan. Waxyaalaha loo isticmaalay marka waxaa ka mid ah Taalibaan ayaa bacahan u isticmaashay inay kaga gabadaan diyaaradihii NATO ay isticmaali jireen. Mudane guddoomiye, muhiimadda dhan waxay tahay jirka bini aadanka markii night visionka lagu fiiriyo xaraaraduu leeyahay. Xaraaraddaas bacdaas markaa xiratid, xaraaradaada lama arkaayo, waxaa tahay iyo wuxuu yahay iyo shape ahaantaada bini aadamnimo lama arkaayo. Mithaal ahaan waxaa idinkugu filan qofkii filmaanta Maraykanka fiirsada yaqaan, markay tuugada ama argagixisada ay qabsadaan dad ku qabsadaan meel ama goob, ciidanka hostage rescue team markay yimaadaan waxay isticmaalaan qalab yar oo lagu aadiyo guriga. Guriga markii lagu aadiyo, shaashadda waxay ka daawanayaan inta qofoo gudaha ku jirto iyo positionaday kala taagan yihiin. Waxaa u fudeydinaya marka sensorka ama muxuu ahaa pressureka xaraaradda qofka aa u fudeydinaya inta qofoo meesha ku jirta iyo meeshay joogaan. Kadibna waxay si sahlan u geli karaan gudaha ayagoo kala og nin walba positionka u joogo. Hadday marka dadka gudahaas ku jira bacdan isticmaalaan, lama arki karo. Sidaan ognahay marka dalku wuxuu ku jiraa dagaal. Xeeladaha ciidan ee la isticmaalo waxaa ka mid ah diyaaradaha. Diyaaradda maalintii waxay isticmaashaa les ama muxuu ahaa hawada caadiga ama qoraxda ayay ku fiirsataa kaamirada oo si kaliyara loogu arkaa. Habeenkii laakiin waxaa qasaba in la isticmaalo night vision. Night visionka marka waxaa ku xiran qalab la yidhaaho thermo sensor oo ah qalab cabiro yani ama measurementiga ama xaraaradda jirka cabiraa ku xiran. Qalabkaas marka markuu qofka ku aadiyo, wuxuu arkaa qofka socdo shape ahaantiisa, asagoo markaasita ka tixraacaya xaraaraddiisa. Argagixisadu marka, argagixisada eedaysanuhu wuxuu uga soo qaaday qalabkaas meel la yidhaaha Jilib, wuxuuna u waday Galhareeri, dhulka hadda xoreynta ka socoto, si qalabkaas ay u isticmaalaan bacda, kadibna diyaaradaha ay u arki waayaan.
Maadaama aan caddaynay si shaki la'aan aan u caddaynay maxkamadda horteeda si practical, si video ah, maadaama eedeysanaha lagu soo qabtay qalab aan caadi ahayn, sida muuqatana uu ku mumarsiyoonayo nin la yidhaahdo Abgaalo uu wax ka jiro aysan jirin, maadaama xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo baarihii kiiskaani ay siiyeen eedeysanaha 15 bilood dibad joog ah si uu u keeno qofkii u waday, uuna keeni waayey, taasna ay caddaynayso in magaca Abgaalow ee qalabkan lagu soo qorqoray wax ka jiro aysan jirin. Maadaama ka xafiis ahaan aan baarnay, juhdi gelinay, qalabkani waxa uu yahay soona saarnay, caddaynayna waxa loo isticmaalo maxkamadda horteeda, maadaama doorkii xafiiska saarnaa ee 110, 163 aan si shaki la'aana u caddaynay, waxaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ka codsanaynaa in lagu xukumo eedeysanaha qodobadii aan ku soo eedeynay. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Maadaama qalabka ay keeneen oo Jamaal shaqo ku leheen uuna yahay qalab ganacsi suuq yaal, haddeer haddii tagno maqaayadan Via Roma, hadda doorada la duwaayaa nool ku xiraa kow.
Qalabkii doorada la dubaayo oo kuleelka ah in lagu xero, lagu duubo, abac lagu ridaa. Marka qalabkii doorada lagu duubaayo, lagu xeraayo, haddii maanta lagu yidhaaho waa dembi, waa ka xunnahay. Shaygiina ay soo aruurtay alaabtaan oo wadoo keliya. Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa inay Jamaal xoridiisa uu soo celiso 122 iyadoo qaadanayso. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsan tahay.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ahaa eedeysane Jamaal Yaasiin Xasan Yaasiin intaas ayuu ku egyahay. Maxkamadda ayaana go-aan ka soo saarayso. Maxkamaddu waa xirantaa fadhigan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.